Gobolnimada Gabiley uma dabranaan doonto xeerka caasimadda. Sida ugu dhaqsaha badanee labada kalfadhiya soo socda golaha waanu geynaynaa, mooshinkaasina waa diyaar, idinkana taageeraa laydinka rabaa. Ma aha maalintii maxaa yeelay Gabiley aad marti ku noqon lahayd golaha. Golaha xildhibaanada ugu badan baad ku leedihiin. Annaga aragtidiina gudbinayna, qof kasta meesha uu matalayo uu ka soo jeedo uu xildhibaanka u yahay, rabitaankeeda iyo dooqeeda inuu ku shaqeeyo waa muhiim. In aragtida Gabiley, doonista Gabiley, midnimada Gabiley iyo matalaadda Gabiley baan ku shaqeyno anaa idiin ballan qaadaya. Xeerkaasina sida ugu dhaqsaha badan leh golaha waanu horgeyn doonaa. Ma jiri doonto wax la yidhaahdo xeerka caasimaddii Gabiley ku xidhan tahay. Arrintaasi shaqayn mayso. Gabiley iyadoo sideeda u madax bannaan ayay golaha hortegaysaa iyadoo gobola. Gaajo waynu xamili karnaa. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Gaajo waynu xamili karnaa, cudurro waynu ku samri karnaa, Ilaahay baynuuma keenee, dhibna waynu furdaamin karnaa, balse dadnimada iyo ilaalinteeda oo karaamada iyo sharaftu ugu weyn tahay daqiiqad kama maarmi karno. Sidaa og tihiin ee la socotaan ee ka warqabtaan, dunidu waa isku furantay. Isku furankaasina shar iyo khayrba u keenay. Dhaqanadii dadkaa isku guurguuray, albaabada cusubee nagu furmay waxay nooga soo galay dhaqamo aynaan lahaan jirin. Waxaan idinkula dardaarmayaa social mediaha inaad ka qaadataan inta positive-ka ah. Hablo fara badan baa halkan jooga oo ragga ka badan. Hablaha aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay intii aad inaad nin qurux badan oo hanti leh inaad guursato waxaa ka muhiimsan aabbo wanaagsan inaad guursato. Hable edeb iyo hable iimaan, hable arxan iyo hable uursamin loo abuuro asal guba iyo hable aadmiga ifka kula nool asturnaan dheer. Wiilasha iyaga laftigooda waan hambalyaynayaa. War dalkan iyo dadkan iyo magaaladan idinkaydi sugaysaa baan leeyahay. Haddii aniga dib lai celin lahaa da ahaan, wax badan oo intaa aad leeg tihiin aydan maanta garanayn baan garanaya. Waxaan leeyahay marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub. Derajada wax kaa xiga, derajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Aniga sharaf bay ii tahay gaara inaan idin imaado, idinkala soo qeyb galo. Maanta waxaad doonaysaan inaad kusoo biirtaan jaamacadda Timacadde. Runtii jaamacaddu magaaladan waxay u tahay faan, magaaladan waxay u tahay qurux, magaaladan waxay u tahay astaan. Waxaa laga yaabaa anuu hawl muhiima inaan lahaa, balse markii magan igu wargeliyey Timacadde, wax ka weyn oo kaloon kaga habsaami lahaa ma jirto. Maxay ahayd dee berigan abwaankaa? Maxay ahayd heestii? Allaha saatiri Gabiley lama simin cagkuyo saxariyo musiiga leh. Dhammaantiin waan idin hambalyanayaa, waan idin salaamayaa. Waan jeclaa inaan dee maanso iyo hadal dheer idiin jeediyo. Waxaan se jecelahay inaan fursadda siiyo macallimiintii inoo soo diyaariyey wixii la isku keeni lahaa ee ugu qiimo badnaa. Kama hadlayo tufaax, kama hadlayo canab, waxaan ka hadlayaa xasiid. Waa maalin aad bilaabaysaan darajada heerka koowaad ee jaamacadda ama waxbarashada. Waxaan aaminsanahay inaad taagan tihiin barta ay ku kala baydhaan labada jid ee kala taga hoyga guusha iyo guuldarrada. Labadaa jid kala doorashadooduna idinka ayay idinku xidhan tahay. Waxaanan idiin rajaynayaa, anu Ilaahay ka baryayaa inaad dhammaantiin guulaysataan. Waxaa kale oon rajaynayaa maalin kale iyo mar kale iyo munaasabad kale idinkoo qalinjibinaya oo koofiyadaha qalinjibinta xidhan oo halkan fadhiya in Ilaahay idinku simo.
Laakiin maalintaa koofiyadaha qalinjabinteeda xidhan tihiin, aanu xidhnayn inay hadhsadaan, aanu xidhnayn inay ku xaragoodaan, oo aanu xidhnayn inay ku muujiyaan inay jaamici yihiin. Inaad jaamici tahay waxaa ka muhiimsan aqoonta aad jaamici ku noqotay inay naftaada wax ka beddesho, bulshadaadana wax ku soo biiriso. Isbeddelku sidiisa bannaanba oo wax adag oo u baahan go'aan qaadasho. Isbeddelka waxaa sameeya kuwa ku qanci waaya waxa taagan, kuwa ku qanci waaya waxa taagan. Arrin lumay, ogaalkaa baxsaday, jaanis la ilduufay, ujeeddada ciyaar lagu lunshiyo, ujeeddada ciyaar lagu lunshiyo, hadafka iimoobay, isticmaalka qalinkuu dharaar loo ilbixin waaye, waa waxaa asaagii ka hadhe reebay abidkiiye. Intii aad agnaan noqon lahayd jaahilnimo ooday, ha yaraysan alif kuu kordhaa waynii dhaxale. Xaqiiqatan waxbarashadu waxay xoraysaa maanka iyo caqliga iyo garaadka. Qof kasta oo waxbartay oo bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, wuxuu bulshadiisa ku soo kordhiyey waa qiimo. Sida dhagaxa guud yaal dhulka adiga oo noqon, inta nolosha kuu dhiman hadaf runa ka midho dhali, dhimashada horteed noqo dhaxal ruux ka tegi karaa. 17-ka tiir, 17-ka tiir ee adduunyadu isla qirsan tahay ee salka u ah waxaa la yidhaha Sustainable Development Goals, waxbarashadu waxay ka tahay tiirka afraad. Haddana 17-kaba tiir kastoo ka mid ah iyadaa fura u ah. Duniya aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayra ah. Dahab baad u dhalatay sida maal ha doorsane, karaamaad ku dadantahay sida dunya hawlubi. Adigoo dalhagi karaa adigo ha isla daadegin. Dhegtu way da'weyntee magacaaga diib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga diro. Si kasta oo ninka bayloodkii uu xariif u yahay, hadday diyaaraddu hawo culus gasho, waxaa suuragala inay gariirto amaba dhacdo. Ardayguna markuu waxbarashada halgankaasi ku jiro, duruufo fara badan baa ku xeeran. Duruufahaasi ama isagay shiilaan ama isagaa shiila. Markii haddaanad markaa dadaalkaaga iyo himiladaada ka dhabayn karin maanta, beritoole waxa ku seega ee aada weydo hawo ooyin. Saddex Ilaahay baa kuu doori karaa, saddexna adaa dooran karaa. Ilaahay baa kuu doori karaa inaanad noqon hantiile maalqabeena oo lacag badan haysta oo magaalada daaraha dhaadheer ee ku yaallee wada dhalaalaya leh, balse adaa dooran kara inaad hoostooda ka dawarsan. Ilaahay baa kuu doori kara inaanad noqon nin caalima oo muftiya oo sheekha oo kutubta laga marsado, adana dooran kara inaad xadrooyin garaamada ka warwarsan. Iminka haddaad gaari kaxaysato ood kaalin istaagto oo tiraa shidaal iigu shub, oo saacadda kaalintu shaqaynayso balse saacadda gaarigaagu aanay shaqaynayn, waxaad ku khasban tahay wax kastoo lagugu shubay oo laguu sheegay inaad aqbasho. Aqoonta lagu barayo marka maskaxdaada lagu shubo waa inay ka muuqataa qofnimadaada, waa inay hankaaga ka muuqataa, waa inay moralitigaaga ka muuqataa. Intaa markaan ka imaado, anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada gobolka Gabiley ee aad doorateen ee lixda ah. Waxaan qarsanahay ama idiin sheegaya, horta namaydaan geyn saylad xoolaha lagu kala iibsado oo faraha la isku dhiibo. Waxaana geyseen meel siyaasadda lagu karkariyo oo aqliga iyo garaadka in la isku sida ay adag tahay. Waxaana geyseen meel ay suuragal aanay ahayn, meel aan suuragal ahayn In qof kale dooqiisa iyo ra'yigiisa iyo aragtidiisa lagu shaqeeyo. Gabiley waxaan halkaa idinka ballan qaadayaa, waxaan idiin sheegayaa wax weyn baa ka maqan. Waxa ka maqan gobolnimada Gabiley baa ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay nagu simo